Bajaajta ninka dilaya waa lasoo diyaariyey. 100-ta bajaajoo banaanbaxaysana maalinkaas ka hora lasii diyaariyey. In la fakiyo oo la fogeeyo soo u cararana waa qolaa loo xil saaray. Saxaafaddii waa diyaarsan tahay, iyadoo 100 cayayaanka baraha bulshada iyo telefishinka garabkaygan ku qaadhaa. Ha, aniga wariyaan ahay, nafteedaan u xamaashaa. Page-kayga share gareeya, share gareeya, waa diyaarsan yahay. Oo ceebaynaya dowladda waa diyaarsan yahay. Xildhibaan Amiin Joseph oo qaylna waa diyaarsan yahay. Caliyarow gudbinaya waa diyaarsan yahay. Waxaa diyaarsan sidoo kale odaygii lacagta waday oo diyada bixinaya haddii ninkaa lasoo qabto. Waxaa diyaarsan odayaalkii ka qaadanayey oo la diyaariyey iyakuna oo dhahaya: "Warqaddii aan ku heshiina waa taasaa, dowladdu waa inay wax ka qabataa." Waa meeqaa dowladood? Waa garsoorkii, waa cadaaladii, waa financialkii, waa dilaagii oo amniyaadka ahaa oo haddii intelligencia, waa kii la dilay oo dulmanaha miskiinkaa oo la dulmiyey, waa bajaajleyda banaanbaxiisii. Intaasoo dhan oo diyaarsan. Dowladda aan taageersanahay inay wax ka qabataan rabaa, kuma dhaliilaaye. Dowladda aan taageersanahay inta inay fahamtaan rabaa. Labo, halkan waxaan ku darayaa, maku dheeranaye, Daahir Cali Sow. Daahir Cali Sow wuxuu u baahan yahay in asaga la waardiiyo. Intaasaan ku ekayna, wax kaloo kuma darayo. Meel banooniyu taagnaa iyo maaha iyo dowladda ninkaas uu kaag dhimanin, saasaan dhihi lahaa. Waa iska gudbaya haddii intaa uma socon, laakiin waxaan u socda waxay tahay dowladda inta howlow ka dhex socota waxay soo dhoweynaysaa in gacanteeda lagu cuno sidii loogu cunay Cabdullaahi Ciise iyo Aadan Cadde, kadibna ayakii xabsi loogu riday. Laakiin Xasan Sheekh waxaan dhihi lahaa: Xasan Sheekhow, magaalada Muqdisho cad caawa cid kaa ka hortaagan ma leh, gacantaaday ku jirtaa. Cid kuuga haysata ma leh, gacantaaday ku jirtaa. Dadka noo yeeray ku leeyihiin, iridda naga furay ku leeyihiin, shaqo noo dirsay ku leeyihiin, lacagteennaan bixinaynahay ku leeyihiin, daraseen naga qaaday ku leeyihiin, noo samee haddii ilay kurin ciidan degaanay ku leeyihiin, adiga wixii qaaday ku leeyihiin. Caawa taladan ku siinaa waxay tahay: bajaajlaha ninka dilaa waa la diyaariyey, inuu baxsadana waa loo diyaariyey, haddii lasoo qabtana lacagtii diyadaheedaa la diyaariyey, kii banaanbaxaya bajaajta 100 xabaan waa isla diyaariyey, telefishinkii sheegi lahaa waa la diyaariyey, financigii waa la diyaariyey, siyaasi ku caynaan waxaasna Xamaray joogaan. Waa shaqo laga rabay dowladdu inay qabato, ayada laga qabanayaa. Maantay waxaan leeyahay, Xasanow, talada adiga ku hoos taallaa, waa go'aami kartaa, waa fursad kuu soo aroortay, hadhow ha ka shallaaya. Anigu waa taladayda, taladana kaama dab dhiganayo. Waxaan ku dhihi lahaa waa fursad keliya. Caawa bajaajyadaan kuu sheegaya, 10,000 oo bajaaj, 5,000 oo bajaaj oo isku xiran ayaa ka mid a. Hadda boorsamaynta idinku socota, diiwaan geliya, qora qabiilaadkooda, weydiiya meeshay ka yimaadeen, warsada, kala saara kuwa ku dhex darsada, macnaha si amniga loo sugo. Arrinkaas iyadaa waa tala aan soo dhiibayo. Bajaajyada waa lagu dhex jiraa, siyaasiyiin waaweyn, kuwa madaxweyneyaal raba ayaa ka shaqaynaya arrinkaas. Wax kalena maaha, dowladdiiyaa istaagtay, shaqay qabatay, meelo kale ka qabatay, laakiin halkan waa istaagtay. Markay istaagtay dowladdii, wax kastoo istaagana waa qurmaan. Dowladdu ha dhaqaaqdo, yaysu sugin wax kale. Gobolku ha dhaqaaqo, ha doorto, xaafadaha ha isdoorato. Intaasaan ku talin lahaa. Waxaan la talinaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda danqaran waxaas oo isbarkan in wax laga qabtaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, dowladdu markay socoto ayadaa laga rabaa inay 15 initiative curiso. Ayadaa laga rabaa dowladda in la aqoon waayo meelay u socoto, hanqaraar camal, mar inta u socoto, mar inta u socoto, mar inta u socoto, mar dadka ay ka baqaan daad ayadoo marba inta u gudubto, mar inta u gudubto. Laakiin dowladdu hadday istaagto, wax kastoo istaaga waa qorbaan, biyaba ha aadeen. Sida awgeed taladeedu waxay tahay 40 la taliyaa Xasan oo haysataa. Intaan aan kuu sheegayo wax ka fiican hadday kuu sheegaanna ka qaado, hadday taydu fiicantana tayda qaado. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, dowladdan waan u sabcinayaa, inaan ka harana ma rabo, laakiin waxaan rabaa dowladdan u sabcinayo inay xataa sacabkayga wax ka fahamto, ku dhaqaaqo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.